Igala qeybgalaya Xildhibaan Xasan Ibraahim oo jooga magaalada Muqdisho, kana mid ahaa xildhibaanadii Baarlamaanka Soomaaliya, iminkana ku sugan magaalada Muqdisho. Xasan, may maqlaysaa? Xasan, waxaad nooga warantaa sida ay wax u dhaceen maantay, qaraxyadii iyo xaaladda meeshu siday tahay. Odayaal naga raali hada, cillad dhinaca farsamada ayay ahayd. Mar kale ayuu Xildhibaan Xasan toos ugu jiraa qadka Skype-ka isagoo jooga magaalada Muqdisho. Xasan, may maqlaysaa? Halo.
Haa, ku maqlaya Nadaara.
Xasan, waxaad Xasan, waxaad nooga warantaa qaraxyadii maanta dhacay iyo xogta aad ka hayso iyo sida ay wax u dhaceen.
Halo, waan ku maqlaa. Nadaara, waa mahadsan tahay. Maanta abaara qiyaastii 9:05 la ayuu qarax ka dhacay albaabka la yidhaahdo Madina Gate ee airportka ku yaala, oo inta badani ay isticmaalaan hay-adda Qaramada Midoobay iyo AMISOM ay ka galaan oo aanu shacabka ka gelin iyo shaqaalaha kale ay ka galaan, ayaa qarax ka dhacay. Nasiib darro kale oo Soomaaliya ku harsatay ayay noqotay. Qaraxaasi qarax aada u weyn buu ahaa, dhawaaqiisa iyo shanqartiisa magaalada oo dhan baa laga dareemay. Gurigayga oo aan airportka ka fogeyn oo ilaa 2 kilomitr iyo bar, 3 kilomitr u jira waa laga dareemay. Qaraxa meesha uu ka dhacay iyo terminaalada waa laga dareemay oo khasaaro fara badan oo burbur ah ayuu saameeyey. Dhimashada ilaa hadda waxaa la sheegayaa, si official oma soo bixin, laakiin ilaa 14 oo shaqaalaha Soomaalida ah amaba hay-addan private security contractorska ah, nin maxay ahayday shirkad Duguf la yidhaahdo, Allah u naxariistay, Soomaali badan oo professionals oo aad u wanaagsan baa kaga baaba'day.
Munaasabad si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey oo looga hadlayay hanaanka doorashooyinka.
AMISOM waxaa naloo sheegay ilaa saddex qof inay kaga dhinteen. Dhaawacii marka aad buu u tiro badan yahay, hanti fara badanna way ku burburtay. Ilaa hadda wax isla markiiba qoladii la yidhaah Al-Shabaab way sheegteen inay ka dambeeyeen. Nasiib darro kale xagga xukuumaddaana in kolley dee cambayn unbaa sidii caadada ahayd aan ka sugaynaa ficil oo counter attack oo in nimankaasi wax laga qabto ama intelligencega uu shaqeeyo. Waa nasiib darro, waan la'nahay. Gaarigaasi wuxuu ka soo galay dhanka Madiina, xaafadda Madiina, stoptii controlkii yaala checkpointigiina xoog buu kusoo dhaafay. Markuu goolada soo galayay ayuu isqarxiyey, ma garat?
Waa tahay, aad baan u fahmay. AMISOM waxay sheegaysaa, Xasan, AMISOM waxay sheegaysaa in iyaga la beegsanayay xaruntooda iyo halka ay safaaraduhu degan yihiin. Qaraxa ma u dhowaa halkaas?
Nadaara, run ahaantii AMISOM iyo Qaramada Midoobay iyo Soomaalida kale oo airport ka shaqaysa oo la beegsanayay, wax walbo ama qof walbo ku lug leh qarannimada Soomaaliyeed ka shaqaynayaba hadafku wuu ahaa in la laayo. Ma ahayn oo keliya AMISOM baan qabaa, laakiin xeradaasi dhanka Xalane ayay ku taallaa, albaabkeedu dhinaca xaafadda Wadajir buu ku beegan yahay, waana albaabka ay ka galaan hay-adda Qaramada Midoobay iyo shaqaalaha yani Soomaalida ah ee u shaqa taga halkaas. Waxaa jira holal shirar oo ku meeshaasi, waxaa ka jira shirar fara badan oo dib u dhiska Soomaaliya ku saabsan. Waxaa jiray maanta shir oo ah consultation ama munaaqashood ama wadatashi ku saabsan qorshaha qaran ee Soomaaliya ee wasaaradda qorsheynta garwadeen ka tahay. Marka cid walba oo meeshani dowladnimada Soomaaliyeed ka shaqaynaysa, hadday yihiin ajnabi iyo hadday yihiin Soomaaliba, hadafku wuu ahaa ee ma ahayn baan qabaa AMISOM keliya.
Waa tahay Xasan, marka adiga maadaama aad hadda Muqdisho joogtid oo aad toos igala hadlaysid, sidee loo dareemay qaraxa? Awoodiisu heerkee gaarsiisnayd? Dadkuse hadda xaaladda sidee tahay? Eraboorkii ma shaqeynaya, maadaama ay tiri meelaan eraboorka ka fogeyn baan joogaa?
Run ahaantii shacabka Muqdisho waa victims amaba waa dad micnihii mar walba dhibaatada ay ku dhacdo. Ilaahay dhibka ha naga wada saaro Soomaaliya dhan, khaasatan haddii aanu nahay shacabka Muqdisho ku nool. Aad baa loo dareemay, meel walba waa laga dareemay. Marka nin walba qofkii uu ka walwalayo ehelkiisa ahaa telefonka u diray. Shacabka Muqdisho kuma cusba in dhibaatooyin iyo hayaamo loo geysto, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey ad adeeg iyo inay maxay ahayd noloshooda caadiga ay horay u wataan oo ay usii joojinin. Maanta xafiisyadii waa loo shaqo tegey, ganacsiyadii waa la furay. Marka inkastoo ay ahayd maalin kale oo madow oo shacabka waxba galabsanin la beegsaday ama qof walbo nabadda ka shaqaynaya la beegsaday, haddana nolosha aad bay u socotaa. Laakiin waxaa jira walwal iyo walbahaar gaar ah oo shacabka xaggiisa ka imanayo, taasoo micnihii laga walwalayo intee in la eg ayuu shicibkani gumaadka ku socon karaa, xukuumaddu intee in la eg bay maxay ahayd cambaarin keliya ku koobnaan doontaa, intee in la eg bay maxay ahayd dhibkan uu socon doonaa, goormaa la gaarayaa waqtiga maxay ahayd counter intelligence uu shaqeeyo, nabad sugiddii ay shaqayso, hay'adihii kale amniga ay shaqeeyaan, qoladani intaanay dhibka gaarsiinin dadka shacabka iyo wixii kaleba ay gaarsiininba goormaa laga hortagaya. Marka walwalkaas iyo walbahaarkaas faraha badan waa jiraa, laakiin nasiib daro shacabkii wuxuu noqday shacab mar walba la gumaado oo uu ku socdo. Maantana waxay ahayd maalin kale oo madow oo dad alo oo nabadii u shaqaynaya oo Soomaali u badan ay ku baaba'aan. Dhib walbo dad la gaarsiiyana Soomaalida unbaa u badan waxa dhibaatada gaaraysa. Maanta nin la yidhaahdo shirkad la yidhahdo Dugub oo iyadan ah shirkad khaas loo leeyahay ka shaqaysa nabadgelyada ayaa dad fara badan uga dhinteen oo shaqaalo fara badan oo professionalis ah oo xirfadlayaal ah oo amniga sugaayay. Ilaahay ha wada naxariistaan leenahay tacsiib halkan ugu dareen haddaan nahay xisbiga Daljir iyo shacabka Soomaaliyeedba.
Waa tahay Xasan, arrinta qaraxa iyo haddaan halkaa kaga tagno, intii dhimatay Allah u naxariisto, kuwa ku dhaawacmayna Allaha caafiyo. Markaynu u galno arrinta siyaasadda, maadaama aad tahay siyaasi jooga Muqdisho, xildhibaana ka ah baarlamaanka hore, marka aan haddaan ku weydiiyo xaaladda hadda halkeebay maraysaa siyaasadda? Waa tii dhowaan kulankii madasha uu baaqday madaxda Soomaalida, hadda waxaa leeyahay bisha soo socota bilowgeeda ayaa la qabanayaa. Xisbiyadii siyaasadda kulamadoodii waxay kaga hadlayeen arrimahaas.
Laakiin
Waa tahay, haddaan waa kugu celinayaa su-aasha, bal si fiican. Waxaa ku yidhi arrinta siyaasadda halkee maraysaa? Shirkii madasha waa tii uu baaqday, haddana bilowga bisha soo socota ayaa laysku imaanaya layidhi.
Run ahaantii jawiga siyaasadda Soomaaliya maanta sida aad warkaba ku haysid ama shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba ay indhaha ku hayaan, waa waxa la sugaa doorasho dadban inay dhacdo oo xildhibaankiiba ay soo doortaan 51 qof oo bulshada uu ka soo jeeda ama xaafadda uu ka soo jeeda ah. Dowladnimo sideeda waxa weeyaan waa in shaqadii shacabka ay ka sugaayeen ay qabato, waa in shacabka loo warramo oo la wargeliyo halka ay meesha marayaan. Nasiib darro golaha madasha Soomaaliyeed shaqadiisii waxay ku joogsatay 24-kii bishii Juun markii ay Baydhabo ku shireen oo la dhammaystiray odayaasha saxiixayaasha ah ee ergada soo xulaya. Kadib processkii amaba hawshii socotay, haddii ay wax socdaanna wax badan oo aanu ka ognahay haddaanu nahay asxaabta iyo haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed ama siyaasiyiinta ma jiraan. Waxaa jirta oo keliya in wixii lagu ballamay oo guddiga heerka federaal ee doorashada dadban in la magacaabay, guddiga khilaafaadka inaan la dhammaystirin, in maxay ahayday qorshihii kale oo tababaradii inaan la fulinin, in aqalkii sare maanta waxay ahayd aqalkii sare in hore loo dhammeeyo oo berito oo 27-ka bisha ay tahay sida qorshaha uu ahaa ay doorashada aqalka sare guddoomiyihiisa ay dhacdo. Marka howlahaas oo dhan way istaageen.
Wax war ah oo xagga xukuumadda ka soo baxaaya ama ka soo baxay oo aanu ognahay ma jirto. Wax warar kutiri kuteena ah unbaa waxaa naloo sheegayaa in shirkii madasha uu ahaa 17-kii bisha, haddana 20-kii uu dib ugu dhacay, haddana 25-kii dib ugu dhacay, haddana 25-ka bish, shanta bish soo socota dib ugu dhacay. Marka howlahaasi oo ahayn howlo weliba dee xukuumaddii ay shaacinayso aan ahayn, in micnihii xoogaa walwal walbahaar uu abuuray, in uncertainty iyo wax aan la hubin oo madmadow inay meesha ka jiraan. Waxaa kale oo jira marka in laysla oo dhex marayo in doorashada aan maalin lagu dari doonin oo aqalka doorashadiisii ay dhammaan doonto sida ugu dhaqsaha badan oo 7da bisha, sida jadwalka uu ku qoran yahay 7da bisha August inay tahay baan filayaa inuu bilowdo, inaan weli war laga hayn. Marka laba arrimood baa la isku hayaa. Waxaa la leeyahay guddiga doorashada ayaa wuxuu soo bandhigi doonaa ra'yi ku saabsan in doorashada dib loo dhigo bil iyo ilaa labo. Hadalkuna maaha hadal xukuumaddii ka soo baxay ama guddi ka soo baxay oo waadax ah. Wararka kale ku dhow dhow nimankan garwadeenka ka ah hawshan oo madasha madaxda u ah ama madaxda maamul goboleedyada, iyaguna inay leeyihiin qorshuhu waa sidii loogu talagalay oo doorashadii sidii loogu talagalay bay u dhici doontaa. Marka hadday u dhici doonto, micnihii aqalkii sare meesha waa ka baxay, aqalkii hoose ayaa la joogaa. Aqalka hoose waqtigiisii waa la gelayaa, ergadii ma lasoo xulay, haddii lasoo xulay ma la isla eegay, guddigii khilaafaadkii ma la fiiriyey, waxaas o dhan meesha way ka maqan yihiin. Marka waxay u badan tahay marka in la isgaadi rabo, la dhihi rabo maxay ahayd haddiiba oo doorasho la aadayo waqtigi wuu yar yahay, micnihii halaanbey nin walba wuxuu ka gaari karo oo ka gaaro oo maslaxad maxay ahayd ciddii ugu jirta ay markaasi ay soo xulato. Masalan marka annaga haddaan nahay asxaabta Soomaaliyeed ama shacabka ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed, xoogaa shaki baan ka qabnaa, walwal baan ka qabnaa, walbahaar baan ka qabnaa. Run ahaantii hadda masalan maanta cayaarihii gobollada ayaa finalkii laba gobol maamul goboleed u ciyaari doonaan. Haddii koox ka mid ah ay maxay ahayd garsoorayaasha iyada la timaado, kooxda kale maxay filanaysaa? Marka doorashada waa saas. Nimankan garwadeenka ku haddii hadda lagu sii daayo, kolley waxaan filaynaa oo keliya inay howl ugu dhamaystaan. Marka walwalkaasi walbahaarkaasi waa jiraan adaad.
Waa tahay. Marka Xasan, xisbiyada siyaasadda iyagu dhaleecayntooda iyo eedeyntoodu way soo badanaysaa laftirkoodu, laakiin wax xala iyagana ay hayaan ma jiro. Marka maxay iyagu doorashada qaabkee uga qeyb geli karaan, booskee uga furan?
Horta run ahaantii waa xagga dhanka siyaasadda markii dhinaca mucaaradka la eego, xoogaa waxaa jira bisayl aad iyo aad u badan. Xisbiyadu waa midaysan yihiin oo golo asxaab ayaa jira, way shiraan. Waxaani oo dhan hadda aan ka hadlayno waxay kasoo gudbiyeen qoraallo fara badan oo aad websaatyada iyo barta baraha bulshada laga arkayo. Run ahaantii inkastoo xagga xukuumaddu culays uu ka jiro oo mararka qaarkood bulshada loo diiday inay hodheelada ku shiraan oo siyaasaddii ka hadlaan, haddana xisbiyadii waa xisbiyo habaysan, maadaama mudnaanta ama priority-ga waddankeenna maanta uu yahay mid oo ay tahay in nabadgelyada laga shaqeeyo, in hay'adihii dowliga ahaa la dhiso, in kaabayaasha dhaqaale la soo celiyo. Marka inteenni mucaaradka ahayn waxaanu leenahay golaha asxaabta Soomaaliyeed oo hormuud ka yahay xisbiyo fara badan oo xisbigeena Daljir uu ka mid yahay. Arrintaasi marka annagu waxaan uga qayb geli doonaa doorashada xisbi ahaan. Sidaad la socotid, xisbiyada sharcigii asxaabta Soomaaliyeed baarlamaanku wuu soo ansixiyey, golahii wasiirada markay soo gudbiyeen soo ansixiyeen, baarlamaankan wuu ansixiyey, laakiin nasiib darro weli madaxweynihii ayuu la yaalaa oo ag yaalaa oo ma soo sixin, sida aniga igu maqaan weli saxiixin baan rajaynayaa. Laakiin xisbiyadu waanu midaysannahay, waxaanu uga qayb geli doonaa ka asxaab ahaan, waxayna noqon doontaa inta xildhibaan oo asxaabta usoo gasha in markaas ay doorashada hoggaanka sare ugu tartami doonaan haddii Alla idmo. Laakiin waanu midaysannahay, cabashadeenna adduunyaduna waan gaarsiinay, shacabkuna waan gaarsiinay. Waxaan rajaynaynaa inkastoy aad u adag tahay Process amaba hab xalaala inuu meeshan ka dhacaanu rajaynaynaa, inkastoo ay aad u adag tahay.
Waa tahay Xasan, su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinayaa, xisbiyada inta badan waxay dhaliilaan Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay leeyihiin qodobadii uu markii uu doorashada ballan qaaday ma qabsoomin, saas darteed haddana ma mudna in mar kale la doorto, waa in dad kale fursad ay helaan oo la siiyaa. Marka arrintaa maxay ugu celcelinayaan?
Nadaar, waa mahadsantahay, waa su-aal muhiima. Run ahaantii maxay ahayday dimuqraadiyadda horta sideeda waxa weeyaan waan isla xisaabtan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la doortay 10-kii Sebtembar, bil kadib waxa u dhammaan doontaa 4 sano. 4taas sano wixii shaqo ah oo uu qabtay oo uu waddankan kusoo kordhiyey ayaa lagu xisaabinayaa. Marka xildhibaanada iyo aqalka sare lasoo doorto, haddii ay u arkaan Xasan inuu mudan yahay inuu 4 sano dambe lasoo doorto, way dooran doonaan. Haddaanu mudnaynna la dooran maayo. Laakiin annaga haddaanu nahay xisbiyada mucaaradka, waxaanu qiraynaa oo aanu hubnaa in meeshii la joogay 2012-kii hadda laga hooseeyo. Wax walba oo qabsoomay micnihii inay ku qabsoomeen rabitaanka shacabka iyo adeegooda, laakiin hoggaan amaba hoggaamin siyaasadeed oo waxay ahayd Xasan Sheekh inaanu ku qabsoomin, lixdiisa tiir wax ka suura galay male, ma garatay? Awooddii dowlad buu u isticmaalaya in dib loogu soo doorto. Caburin ayuu ku wadaa maxay ahayday miidiyihii, caburin ayuu ku wadaa maxay ahayday xisbiyadii iyo dadkii kale inay doorashadii ka hadlaan. Waxyaaba fara badan oo waxaa jirta dhankiisa kasoo yeelaya. Marka Xasan hadduu u qalmo in la doortana, Xasan Sheekh Maxamuud waa la dooran doonaa. Haddaanu u qalmina maxay ahayday lama dooran doono. Annagu maadaama aan nahay mucaarad, xisbiyada mucaaradka sidoodaba waa miisaan, waa inay shacabkaanu afhayeen u nahay. Waxaanu rabnaa wixii qaldan in la saxo. Waxaanu rajaynaa haddii Ilaahay idmo inaan Xasan Sheekh Maxamuud dib loo dooranin oo la doorto muwaadin kale oo maxay ahayday ka nadiifsan oo yacni ka howlkarsan oo hore loo soo tijaabiyey oo qaladkii shalay lagu dhacay maxay ahayday aan lagu ridaynin oo qaladaadkii shalay lasoo maray aanu maxay ahayday ka fiirsada oo wax ka barta, loona naqdana musharax ama murashax loo dhan yahay oo waddankani samata bixiya. Ilaah baa samata bixin doona.
Waa tahay Xildhibaan Xasan Ibraahim oo ka mid ahaa baarlamaankii kumeel gaarka ee Soomaaliya, haddana ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Daljir ee Soomaaliyeed, isagoo Muqdisho jooga ayuu si toosa Skype-ka iigu warramayey. Arrimo guud ayaan ka wareysanay, qaraxa iyo arrimo kale. Xasan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan, Nadara.
Waa tahay daawadayaal, maadaama uu Xasan iyo axsaabtu ay ku soo celceliyaan marar badan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballanqaadyadii uu sheegay iyo khudbaddii uu jeediyey sanadkii 2012-kii uu ka jeediyey magaalada Muqdisho xildhibaanada hortooda si loo doorto waxba kama qabsoomin oo horumar ma laga sameynin, arrintaas ay ku celcelinayaan, ayaa waxaan dib ugu laabanay qolka kaydka TV-ga Kalsan, annagoo idinkaga soo xulnay khudbaddii oo dhammaystiran Xasan Sheekh Maxamuud uu jeediyey sanadkii 2012. Haddaba adigaba waxaa tahay muwaadin Soomaaliyeed, qiimeyn ku samee khudbaddaas, kadibna go-aan ka gaar in ay wax u qabsoomeen Xasan Sheekh iyo inaanay wax u qabsoomin, maadaama dhaliishu ay aada u badan tahay ku saabsan inaanay wax badan ka qabsoomin ballanqaadkii Madaxweyne Xasan Sheekh. Bal khudbadda aan daawano.
Iyo marwooyin, bal milicsada degmada ama xaafadda aad ku nooshahay ama tuulada aad ku nooshahay oo aada joogto, inta yar ee fursadda tacliinta heshay ka sokow, meeqa carruurteenna ka tirsan ayaa waddada carrada ku beegta kadibna ku sifooba dibjirnimo? Meeqa carruurteenna ka tirsan ayaa la ildaran ama u geeriyoota xanuuno la daaweyn karay ama xanuuno la daaweyn karay? Meeqa waayeelkeenna ka tirsan ayaa waayey daaweyntii iyo xanaanadii ay u baahnaayeen, xaqana ay ugu lahaayeen dalkooda? Imise jeer ayaad goobjoog u soo ahayd nin dembiile ah oo gacan ku-dhiigle ah oo qof muwaadina oo aan dembi gelin inta dilay, kadibna dembigii uu galay inta laga xayuubiyey oo laga qaada la yidhi reer hebel baa reer hebel dilay, kadibna ay sababtay in ay kuwo kaloo aan dembi lahayn oo dembi sababta ay u dhinteen ama u dhaawacmeen ay tahay ninkaas dembiilaha ah inay ku reer ahaayeen oo keliya?
Xaddiga kala aaminbaxa iyo kalsooni darrada ummaddeenna dhex martay ee asbaabtaas aan soo sheegay iyo in kaloo lamida ay geysatay waxaa sabab u ahaa dowlad la'aanta ama dowlad dalka hanata oo aanan dhicin. Haddii aan intaas, mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marweyne, haddii aan intaas ku soo koobo muuqaalka aan quruxda badnayn ee maanta ka jira dalkeenna, waxaa xusid mudan inaan leenahay taariikh dowladnimo iyo siyaasadeed oo magac iyo maqaam ku soo yeelatay dunida hadda ka hor. Waxaan ku sifownay marka la fiiriyo Afrikadii xorowday 1960-meeyadii, waxaan ahayn kuwo si sahlan oon colaad iyo maquunis lahayn ku midoobay, iyagoo weliba ka xoroobay laba nidaam gumaysi aad u kala duwan. Waxaa in lagu faano mudan inaan lahayn madaxweynihii ugu horreeyey Afrikadii xorowday 60-kii ee xafiiska doorasho ku yimid, kadibna doorasho uga tegey. Aad iyo aadna ay ugu yarayd dalalka Afrikadii xoroobay 60-kii inay sidaa ka dhacdo. Waxaan ahayn dalka keliya ee qaaradda Afrika ku yaalla ee u hardamayay sidii ay ummaddiisu dowladnimo iyo dowlad u noqon lahayd, halka dalal kaloo fara badan oo qaaradda ku yaallo ay u halgamayeen ama dadaal badan ugu jireen ummadnimo, sidii ummad mida ay u noqon lahaayeen kala duwanaanshaha ay kala duwanaayeen awgeed. Sidoo kale Soomaaliya waxay magac iyo maqaam ku laheeday ururo caalami ah oo waaweyn oo ay wax ka dhistay oo ay wax ka abaabulkoodii ama dhismahoodii ay lahayd. Waxaan ahayn dadkii ugu horreeyey oo Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay ahayd dowladii ugu horreeyey wax ka aasaasay ururkii Midowda Afrika ee loo yaqiino OAU. Sidoo kale waxaan hormuud ka ahayn aasaasidii ururka OIC oo aan madaxweynaheennii wakhtigaasi oo ka mid ahaa kuwii farakutiriska ah ee ra'yiga in la aasaaso ururkaasi oo ka soo curtay ama uu ka yimid. Soomaaliya waxay xubin firfircoon ka ahayd oo laga qadarin jiray dhammaan siyaasadda ururadaas oo ay aad iyo aad caam ugu ahayd. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad ii doorataan iguna aamintaan xilka madaxweynaha dalka, waxaan barnaamijkayga siyaasadeed ku soo koobayaa, waxaan barnaamijkayga siyaasadeed saldhig u ah tiirar, lix tiir oo aan u bixiyey tiirarka waaweyn ee dib u soo kabashada ama dib u soo noolaashada Soomaaliya. Tiirka ugu horeeya waa xasilinta dalka, sarraysiinta sharciga iyo dowlad wanaagga. Xasilintaas oo ku dhisan ama ku salaysan sarraysiinta sharciga iyo dowlad wanaagga. Xasilinta dalka waa tiir ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan ee ay ku taagnaan karto dowladnimo waarta oo hana qaada. Waxaana ugu horeeya xasilinta dalka amniga, garsoorka, dowlad dhisidda iyo dowlad wanaagga. Waxaan dib u habayn ku samayn doonaa, haddii Alla yidhaahdo, xoojinna doonaa hay-adaha amniga qaranka si ay awood buuxda ugu yeeshaan hanashada ammaanka dadka iyo dalka muddo gaaban gudaheed. Waxaan dhisayaa ciidan tayaysan oo leh tiro ku filan oy ku gutaan waajibaadkiisa qaran, isla markaasna heli doona xuquuqda iyo daryeelkooda joogtada ah. Waxaan abuuri doonnaa, haddii Alla yidhaahdo, xiriir wanaagsan oo ku salaysan kalsooni u dhexaysa shacabka iyo ciidamada qalabka sida. Dalkeenna waxaa lagu calaameeyaa marar badan arrimaha xagjirnimada. Waxaan ka hortegi doonnaa, haddii Alla yidhaahdo, afkaarta xagjirnimada, midda diineed iyo midda qabiileed intaba. Korna waxaan u qaadi doonnaa doorka culummada ay ku leedahay la dagaalanka xagjirnimada iyo nabadeynta ummadda guud ahaan. Sidoo kale waxaa nasiib darro iyo xanuun badan ah arrinta burcadbadeedka ee dalka Soomaaliya mar walba magaciisa lala xiriiriyo. Waxaan xoogga saari doonaa dhismaha ciidan ilaaliya badaha Soomaaliya oo ka hortaga burcadbadeednimada iyo kalluumaysiga sharci darrada ah ee lagu daldasho khayraadkeenna. Waxaan shaqo iyo xirfad ay ku shaqaystaan aan u abuuri doonaa dhallinyarada camalka ka dhigatay falalka burcadbadeednimada. Garsoorka. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, xasilin guud kama suuro gelayso dalka inta laga helaayo garsoor madax bannaan oo cadaalad ah.
Sidaas daraaddeed waxaan dhisayaa nidaam garsoor iyo cadaalad madax bannaan oo kalsooni iyo aaminaad uu ku qabto howshiisa haysta, oo kalsooni iyo aaminaad siiya muwaadinka Soomaaliyeed, isla markaasna dhowra xuquuqda iyo xorriyadda aasaasiga ah ee muwaadinka. Waxaan soo celin doonnaa, haddii aan la yidhaahdo, sharaftii iyo haybaddii hay'adaha garsoorka iyo garsoorayaasha. Waxaan hirgelin doonnaa nidaamka xisbiyada badan si loo xaqiijiyo in shacabku doortaan madaxdooda si xor iyo xalaal ah. Geedi socodka dhismaha dowladnimada. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, si loo dhiso dowlad dhammaystiran, waxaan hoosta ka xariiqayaa in diinta Islaamku tahay saldhigga habnololeedka shacabka Soomaaliyeed. Waxaan dhammaystirayaa dastuurka, gaarsiinayaana heer loo qaado afti qaran. Waxaan ku baahinayaa awoodda dowladnimada dhammaan gobollada dalka, iyadoo aan la tashan doono xildhibaanada Soomaaliyeed iyo indheergaradka dalka. Haweenka Soomaaliyeed waa lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed. Waxaanan kor u qaadayaa doorka haweenka ee ka qaybgalka hay'adaha kala duwan ee dowladnimada. Dhallinyaradu waa udubdhaxaadka dalka. Waxaan hubin doonnaa inaan u diyaarinno hoggaanka iyo horumarka dalka ee mustaqbalka fog. Dowlad wanaagga. Waxaan dhisayaa maamul dowladeed oo ku salaysan aqoon, karti, hufnaan iyo wada tashi. Waxaan cirib tirayaa musuqmaasuqa, eexda, laaluushka iyo lunsashada iyo ku takrifalka hantida qaranka Soomaaliyeed. Waxaan abuurayaa, haddii aan la yidhaahdo, guddi madax bannaan oo la dagaalamo musuq maasuqa, isla markaasna waxaan dhisayaa hay'adaha isla xisaabtanka dowladda ka mas'uulka ah. Waxaan horumarinayaa shuruucda maaliyadda dalka, isla markaana abuurayaa hay'ado qaran oo u xil saaran ururinta iyo ilaalinta cashuuraha iyo dakhliga guud ee dalka. Waxaan dhiiri gelin doonaa warbaahinta madaxa bannaan oo mas'uul ah. Waxaan aad iyo aad dowlad wanaagga tiirarkeeda ka mid oon horumarin doonaa wada shaqaynta madaxtooyada iyo baarlamaanka federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Tiirka labaad waa soo nooleynta dhaqaalaha dalka. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, kaabayaasha nolosha. Waxaan ka shaqaynaynaa sidii kor loogu qaadi lahaa nolosha muwaadinka iyo midda qoyska Soomaaliyeed. Waxaan abuurayaa, haddii aan la yidhaahdo, xarumo lagu tababaro xirfadleyda iyo xoogsatada Soomaaliyeed si ay u sahlanaato in ay fursado inay shaqaystaan soona saartaan noloshooda. Waxaan dhiiri gelinayaa horumarinta dhaqaalaha qoyska si qoyska Soomaaliyeed miiskiisa ay u saarnaato wixii ay cuni lahaayeen qoyska, haddii aan la yidhaahdo. Waxaan kobcinaynaa wax soo saarka dalka sida kan beeraha, xoolaha, kalluumaysiga, isla markaasna ka shaqaynayaa sidii wax soo saarkaas loogu heli lahaa suuqyo caalami ah. Waxaan ka hortegaynaa xaalufinta deegaanka iyo duurjoogta, haddii aan la yidhahdo.
Waa tahay daawadayaal, taasi waxay ahayd khudbaddii uu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii 2012 oo uu ku sheegay inuu wax badan ka qaban doono oo ilaa dhowr qodob uu soo qaatay. Waxaa ka mid ahaa dastuurka. Dastuurka hadda sida xisbiyadu ay leeyihiin iyo dad badan in wax badan aan weli laga qabanin. Amniga maanta ugu dambeysay waxaa dhacayay qaraxyo lagu weerarayay ereboorka iyadoo muddo iska soo daba noqonaysay. Dhibaatooyin badan baa jiray. Runtii wax badan oo madaxweynuhu ka hadlayey ma qabsoomin, inkastoo qaar ka midana ay qabsoomeen. Haddaba qaar ka mid ah xisbiyada isu tegay siyaasadeed ee mucaaradka ee Soomaaliya oo Muqdisho dhowaan shir ku yeeshay ayaa iyaguna ka hadlay wixii madaxweynaha aan u qabsoomin ee muhiimka ahaa oo dowladnimada ku istaagi lahayd 4 sano kadib inaan waxba laga qabanin. Haddaba warbixintaas aan idinku wareejiyo oo wariyeena magaalada Muqdisho ay noo soo dirtay.
Ka jira dalka. Intii munaasabadaasi ay socotay ayaa waxaa halkaasi laga soo jeediyey hadallo dhiirigelina islamarkaana qiimo weyn u leh bulshada Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah guddoomiyaasha xisbiyada dalka iyo siyaasiyiin kale Soomaaliyeed ayaa halkaasi aragtidooda kasoo jeediyey.
Soomaaliya inay ka baxdo ku-meelgaarka 2016-na doorasho qof iyo codkeeda ay dalka ka dhacdo, waxaan aas-aasnay axsaabtii jihayn lahayd shacbiga Soomaaliyeed oo ay ku tartami lahaayeen si qabiilkii iyo xagjirnimadii iyo waxyaabihii faraha badnaayoo dalkeenna ku dhacay uu kasoo kabsado.
10-kii bishaan waxay ahayd in shir uu dhaco. 11-kii jadwalkii qornaa waxay ahayd shir inuu dhaco. 14-ka waxay ahayd jadwalkii ku qornayd inuu shir dhaco. 15-ka waxaa ku qornayd in shir uu dhaco. Maantoo 23-ka ilaa 10-kii bisha jadwalkii lagu soo qoray Baydhabo wuxuu ahaa inay shaqa socoto, wax la doorto, guddiyaal dhismaan, odayaasha dhaqanku shiraan, wax doortaan. Iyadiina waxaan arkaynaa in lagu fashilmay, laftirkeeda ay shaqayn weyda, waayo jadwalkii lagu soo qoray shirka Baydhabo inuu shaqeeyey.
2 sano kadib markii la magacaabayna ilaa iyo maanta wax ay ka shaqeeyeen oo dastuurkan ku saabsan midna ma jirto. Marka dee waxaan ka hadalna doorasho ma jirto haddaanba dastuur lahayn. Shaqadii koowaad oo loo diray dowladda hadda jirta inay dastuur samaysay ahayd, dastuurna lama hayo.
Anigu waxaan ka mid ahaa 825-kii qof ee soo qoray dastuurka ansixiyey. Ugu dambeyntii wixii loo ansixiyey iyo waddadiisiina ma helin, mana marin, mana muuqato xilli dambe oo aynu dowladdan ka sugaynaa inay meel mariso.
Mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwa mucaaradkaba iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay kaasaa ka dhexeeyo, ha ilaashadaan. Kaas haddii lagu xadgudbana waa xadgudub lagu talagalay oo bareer ah. Waxaa loo noqonayaa burbur iyo mushkilad iyo iska horeymaad. Waddankan wixii soo maray cid walba oo joogtay waa ogtahay, marka laga reebo dadka iska yaacaya hadda dibadda ka soo noqday, marka laga reebo annagu dadkii joogaan ka mid ahayn.
Dhanka kale, xoghayaha guud ee xisbiga Daljir Axmed Macalin Fiqi ayaa halkaasi khudbad dheer ka jeediyey, isagoo wax ka taataabtay dastuurka Soomaaliya oo sheegay inuu qodobo ka mida meel looga dhacay.
Yacni dalkii waxaa la rabaa doorashadii iyo isbeddelkii dadku filayeen in qiimaha laga rido. Midda hadda la rabo waxaa weeye waxaan qiimo lahayn oo kale in laga dhigo. Dadkii tirada badnaayoo siyaasiyiinta ahaa ee dalkan rabay inay isbeddel ka dhaliyaan in intay iska quustaan ee iska laabtaan, oo marka u dambaysa odayaal la qortay oo wasaaradda arrimaha guduhu qoratay. Odayaashii waaweynaa horta qaar baa la isku dayay in la beddelo. Waa mahadsan yihiin beesha caalamka, waa ku mitideen iyo dacwooyin ay xisbiyadu gudbiyeen waa lagu mitiday in odayaashii 2012-kii intay u arkeen inaysan maslaxadooda qabanayn inay beddelaan bay isku dayeen, laakiin waa laga diiday. Markii laga diiday waxay samaysteen, ilaan maadaama la yidhi odayga weyn oo 135-ta ku jira, odayaashii waxay qodob kale meesha ku qoran ay leeyihiin odayaashii jufooyinka hoose nabadoonnadii ayaa lala tashanayaa. Waxay qorteen jufo walbaaba nabadoon bay wasaaradda arrimaha guduhu kaarar siisay.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha isbahaysiga xisbiyada Soomaaliyeed Cali Maxamed Nuux Timajile oo halkaasi khudbad dheer ka jeediyay ayaa bulshada Soomaaliyeed kula dardaarmay.
Miyaanay marka nala gudboonayn annagu haddaan nahay axsaabtii dalka ka jirtay, hadday nimankani xildhibaanadii baarlamaanka bedeli lahaa ay yacni maaragtay haddana ka daaheen ama ay qaban waayeen, miyaanay habboonayn inaan annagu xildhibaanadii diyaarinno? Miyaanay habboonayn inaan annagu baarlamaankii bedeli lahaa inaan diyaarinno oo dhaqankii nagala qayb galo oo ergooyinkii aan diyaarinno oo ciddii Soomaaliya caawinaysa ay annagana caawiso? Ilaa qoladaana waa hurudaa, dadkiina waa diideen inay hadlaan, shaahi in la gato waa diideen. Miyaanay habboonayn hawshaas inaan qabanno?
Faadumo Sheekh Cabdulle Aadan, Kalsan TV, Muqdisho. Munaasabad si heer sare loo soo
Waa tahay daawadayaal, taasina waxay ahayd warbixin ay waryaheena magaalada Muqdisho noo soo dirtay, mid ka mid ah shirarkii ugu dambeeyey Muqdisho ay ku yeesheen isbahaysiga xisbiyada siyaasadda Soomaalida. Haddaba Sida idiin muuqata daawadayaal, halkan waxaa ka socday loolan adag oo dhinaca siyaasadda ah, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheikh ay ku haystaan xisbiyada arrimo ku saabsan ballanqaadyadii uu sameeyey inaanay waxba ka fulin. Hase haatee iyagu iminka ay leeyihiin haddii annaga fursad nala siin lahaa waxaa dhici lahayd in wax badan aan qabanno. Haddaba cid kasta waxay u ordeyso waa in waddanka awooddiisa ama maamulkiisa ay qabato, laakiin shacabka Soomaaliyeed iyaga ayay u taallaa inay isweydiiyaan marxaladda maanta ay ku jiraan sida looga bixi karo iyo cidda ka saari karta. Daawadayaal, qadar xayeysiisa kadib waanu isku soo noqon doonaa inagoo barnaamijkeenna halkiisa kasii wadi doonaa.